بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. وأما أفعال المقاربة فهي ثلاثة أقسام. فصل kani waa faasil wey. وأما أفعال المقاربة، أفعال المقاربة afcaasha la yidhaahdo soo maaha, fahiya ثلاثة أقسام, waa qayba saddexa. Maa wudica, mid loo dejiyey, lidalaalati inuu ku tuso, calaa qurbi alkhabari, khabarku inuu dhow yahay, wahuwa kaada wa kariba bifatxi raa'i wa kasriha, karaba wa kasriha, walfatxu oo karaba ayaa afsaxu fasaaxo badan, wa awshaka. Wamaa wudica, wax loo dejiyey, lidalaalati inuu ku tuso, calaa rajaa'i alkhabari, wahuwa casaa wa xaraa wakhlawlaq. Wamaa wudica, wixii loo dejiyey, lidalaalati inuu ku tuso, cala ashuruuci, wahuwa kathiiru, waa badan yahay, naxw dafiqa wacaliqa waansha'a waakhada wajacala. Waayahay. Waa nawaasikhdii soo maaha baan dhex mushaaxaynaa, nawaasikhu libtidaa baan dhex mushaaxaynaa. Weliba qoladii ismiga rafcinaysa khabarkana nasbinaysa saddex bay ahayd. Kaana waa akhawaatuhaa 13 ficil waa ka soo hadal. Alxuruuf almushabahatu bilaysa afar xaraf bay ahay, waa ka soo hadal. Kani waa afcaalu lmuqaaraba, afcaal almuqaaraba. U dhowaanshaha afcaashoodii, qaarabahu wuu la dhowaaday, muqaarabatan la dhowaansho. Iyaguna sidaa kaanoo kale ismiga rafciyaan khabarkana waa nasbinaya, waa imaan doontaa. Afcaashan magacooda waxaa la yidhahdaa afcaal almuqaaraba, afcaal almuqaaraba. Afcaal almuqaaraba. Ayib, afcaashani mubtadiya khabarkay gelayaan. Axkaamta nawaasikhdu waa min axkaam almubtada walkhabar. Mubtadiya khabarkii bay maxay bay gelayaan. Zaydun yaquum, zaydun yaquum macnaheedu waxa weeye Zayd waa istaagaya, soo ma istaagaya. Zaydun waa mubtadaun, muran baa ku jira, soo ma? Yaquumuna waa maxay? Ficlun mudaaricun weeye, faacilkiisa damiir mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin waa maxay? Khabaru lmubtada, soo ma? Mubtada'i soo saas ma kan marka waa maxay? Jumladani waa khabarkii, soo ma? Zaydna waa mubtade. Markii la nasakho kani wuxuu noqon doonaa maxay? Wuxuu noqonayaa ismun, soo ma? Afcaashan markaan qaadanayno ee kaana iyo akhwaadkeeda, kaada iyo akhwaadkeeda ee afcaal muqaaraba la yidhaahdo, khabarkaa marka la eego, khabarkaa marka la eego waa saddex qaybood. Khabarku ma dhacay mise ma dhicin marka la eego waa maxay? Saddex qaybood. Taqsiimkan marka qaybtan uu samaynayo waxay ku dhisan tahay khabarka dhiciddiisa. Saddex mid weeye. Khabarka ma dhicin laakiin waa loo dhowaaday. Qaay waxay ku tusaysaa muqaarabat alkhabar. Musanifku wuxuu yidhi qurbu lkhabar, khabarku inuu dhow yahay bay ku tusaysa, loo dhowaaday inuu dhaco, ma dhicin laakiin waa maxay? Waa loo dhowaaday, waa lagu sigtay. Sida waxaa tiri kaada zaydun an yaquuma, Kaada wuxuu u dhowaaday zaydun Zayd an yaquuma inuu istaago. Yaquumada soo khabarkii maaha. Zayd muxuu ku sigtay inuu istaago? Kaad ma dhicin, laakiin waa maxay? Loo dhowaaday. Kaa maxaa la yidhaha? Qurbul khabar. Labo, macnaha labaad qeybta kale ee ku tusa waxaa weeye rajaau lkhabar. Rajaau lkhabar, khabarkii baa la rajeynaya. Sida ikhlawlaqat الsamaau an tumtir. Ikhlawlaqat waxaa la rajaynayaa asamaau cirka an tumtira inay da'do, cirku inuu da' la rajaynaya. Kana waa maxay? Waa rajaau khabar. Kan saddexaad waxaa weeye oo kutusin karayo shuruuc lkhabar, shuruuc alkhabar oo macnaheedu yahay khabarkiiba la guda gala. Sida akhada zaydun yanshudu, yanshudu. Akhada wuxuu guda galay zaydun Zayd yanshudu inuu heesayo. Wa mithlu qowlihi tacaala watafiqaa dafiqaa yakhsifaani calayhima, yakhsifaani calayhimaa alaaya. Watafiqaa waxay guda galeen yakhsifaani inay isku dhejinayaan calayhima min waraqi janna. Tafiqaa waa Aadam iyo Xawa waxay guda galeen. Maxaa marka la kala yidhaahdaa? Maxay waa macnahooda afcaashan marka laga eego dhanka macnaha? Waa saddex qaybood. Qaar ku tusaya qurbu lkhabar, khabarku inuu dhow yahay, in loo dhowaaday, dhiciddiisi in loo dhow, ma dhicin laakiin waa maxay? Loo dhowaaday. Qaar ku tusaya rajaau lkhabar, khabarkii la rajaynayo, ma dhicin laakiin waa maxay? Inuu dhaca la rajaynayo. Iyo qaar ku tusaya shuruucu lkhabar, khabarkii in la guda galay. Qamadan dhaca kaaya waxaa la yidhahdaa maxay macnahooda marka la eego? Waa saddexda qaybood. Nin baa ku gabiya, wuxuu yidhi isagoo sheegaya afcaashan macnahooda, wuxuu yidhi qarib qarib ilaa waxa inoo dhiman yaa tusa muqaarabo, yaa ku tusa rajaau lkhabar, yaa ku tusa shuruucu lkhabar. Wuxuu yidhi qarib bidaati alkaaf, bidaati alkaafi yaa muntabihan. Casaa xaraa ikhlawlaqa, ikhlawlaqa raajiyan biha wagayru dayni, wagayru dayni bishuruuci yunsabu. Fafham fafham faina alcilma nicma almatlabu, nicma almatlabu, nicma almatlabu. Qarib bidaati alkaafi yaa muntabihan casaa xaraq lawlaqa raajiyan biha wagayru dayni bishuruuci yunsabu fafham faina alcilma nicma almatlabu. Muxuu ku yidhi? Qarriba khabarka ku dhowee bidaati alkaafi kuwa kaafta leh. Kitaabka fiiri, meeqa kaaf leh? Maxaa kaafi ku jira? Kaada kaaf baa ku jira, soo ma? Karabana kaaf baa ku jira, awshakana. Qarib bidaati alkaafi yaa muntabihan. Saddexdaa marka maxay ku tusaan? Khabarku inuu dhow yahay. Casaa xara khlowlaqa, labadan asagaa, saddex asagaa sheegay. Casaa xaraa ikhlowlaqa raajiyan biha, raajiyan xaalaa tahay kuwo mid ku rajaynaya khabarkii biha iyada. Saddexdaana waa maxay? Maxay ku tusaan? Rajaa alkhabar. Wagayru dayni bishuruuci yunsabu. Labadan nooc, kan kaaf kale iyo saddexdaa ficil wixii ka soo haray, waxaa loo tiiriyaa maxay?
Shuruuc gudagal. Muxuu meesha ku qoray? Jacala iyo akhada iyo ansha'a, caliqa, soo ma? Fafham fain bishuruuci yunsabu, shuruuc bay ku tusaan. Wuu gudagalay, wuu gudagalay, wuu gudagalay baa odhanaysa. Fafham, arrinkaa fahan, faina alcilma, cilmigu, nicma alla wanaagsanaa, almadlabu wax la raadiyo, ay alcilmu. Warkaa maydan dhacdo waay. Saasay marka macnaha u kale leeyihin. Waa gartay. Hadday marka dhammaantood aysan muqaarabo ku tusaynin, dhammaantood haddaanay muqaarabo ku tusayn, maxaa afcaal muqaaraba loo yiri? Ilaa maxaanu nidhi dhammaantood muqaarab, saddex keliyaa ku tusta muqaarabada, oo kuwa kaafta leh, kaada iyo karaba iyo awshaka, waaba laga badan yihi. Maxaa loo yiri muqaarabay ku tusaya? Waxaa la yidhahdaa waxaanoo kale waxaa la yidhahdaa tasmiyatu lkulli bismi albacdi. Dhammaan in loo bixiyo magac qaar leeyahay, magac qaybi leedahay, maxaa loo wada bixinayaa? Dhammaan loo wada bixin. Marka tasmiyat lkulli bismi albacd, inkastoo kulli inaan la geliyo laysku qabto, laakiin waa saas, tasmiyat lkulli bismi albacd baa leeyahay. Jamiil. Saasay marka u qaybsamayaan afcaashaani, afcaalu lmuqaaraba la yidhahdo. Faslu. Wa ama afcaalu lmuqaarabati fahiya halaathatu aqsaamin. Maa qayb wadica loo dejiyey lidalaalati inay kutuso calaa qurbi alkhabari, khabarku inuu dhow yahay, aad in loogu dhowaaday. Wahuwa kaada wa kariba bifatxi raa'i wa kasriha, wa karaba, wa karaba bifatxi raa'i wa kasriha, kariba, walfatxu afsaxu, karaba wa awshaka. Marka wuu u dhowaada odhanaysa. Wamaa wixii wadica la dejiyey lidalaalati inuu ku tuso calaa rajaa'i alkhabari, wahuwa casaa wa xaraa wakhalowlaqa. Wamaa wadica qaar loo dejiyey lidalaalati inuu ku tuso cala ashuruuci, wahuwa kathiir, naxwu tafiqa wacaliqa wa ansha'a wa akhada wajacala. Shan buu ka sheegay. Shan markaa lix lagu daray 11 weeye ficil. Qaala: wahadihi alafcaalu, afcaashan, tacmalu waxay qabataa camala kaana, fatarfacu mubtadaa, mubtaday rafcisaa, watansibu lkhabara, khabarkay nasbisaa, ilaa ana khabaraha, khabarkeedu, yajib waxa waajiba an yakuuna inuu yahay ficlan, ficilkoo mudaarican muakharan canhaa, laga dambaysiiyey, raafican, rafcinaya lidamiiri ismiha gaaliba, sida qaalibka. Ilaa ana khabaraha, khabarkeeda, yajib wuxuu waajiba an yakuuna inuu yahay ficlan mudaarican muakharan canha raafican lidamiiri ismiha gaaliba. Waayo afcaashan see camal fashaa? Sida kaana, isbay rafcinaysaa, khabarna waa nasbinaysa, laakiin khabarkeeda shuruud leh. Waxaa waajiba inuu ficil yahay, weliba mudaarica, muaakhar oo dambeeya lama soo hormarin karo, rafcinaya damiir ismigeeda u noqonaya. Ficilka waa inuu rafcisanaya damiir xaggee u noqonaya? Ismigeeda. Yajibu waxaa waajib an yakuuna ficlan mudaarican muakharan canha raafican lidamiir ismiha gaaliba. Waa inuu ficil yahay, mudaaric waa inuu yahay, muakhar waa inuu yahay, waa inuu rafcisanayo damiir ismigeeda u noqonaya sida qaalibka. Qaala: ila ana khabaraha, khabarkeedu, yajib waxa waajib an yakuuna ficlan, ficil inuu yahay, mudaarican muakharan, dambeeya, canha, raafican, rafcinaya lidamiir ismiha gaaliba. Wayajib waxa waajiba iqtiraanuhu in lala xiriiriyo bian in kaana hadduu yahay alficlu xaraa wakhlawlaqa, naxwu xaraa zaydun an yaquum wakhlawqalat isamaau an tumtir. Wayajib waxa waajiba tajaruduhu in laga qaawiya min an bacda afcaali shuruuci, naxw watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Walakthar waxaa badan fii khabari casaa wa awshaka aliqtiraanu bian, naxw facasa allahu an yaatiya bilfatx, waqowlihi calayhi afdal الصalaati wassalaam yuushiku an yaqaca fiih. Walakthar waxaa badan fii khabari kaada wa kariba tajaruduhu inuu ka qaawan yahay min an, naxw wamaa kaaduu yafcaluun. Waqowli shaaciri kariba alqalbu min jawaahu yaduubu xiina qaala alwushaatu hindun qaduubu. Waaya facashan shuruud bay horta khabarkoodu leeyihin, soo ma? Kow, maxaanu niri? Waa inuu mudaaric yahay, waa inuu ficil yahay khabarkooda, waa inuu mudaaric yahay, waa inuu mu'akhar dambeeye yahay, waa inuu rafcisanaya damiir u noqonaya ismiga, sida kaada zaydun an yaquum. Kaada Marka waa ficil maadi mabniy cala fatxi laa maxalla lahu micraab. Zaydun waa ismu kaada, soo ma? Marfuuc, calaamatu rafci damatu aldaahiratu cala aakhirih. An xarfu nasbin, yaquuma ficlu mudaaric mansuubun bian wacalaamatu nasbi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirih, wafaaciluhu damiiru mustatirun taqdiiruhu huwa jawaazan taqdiiruhu huwa. Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru kaada. Marka waa laga helay khabarkii, shuruuddii baa laga helay. Horta waa ficlun, soo ma? Mudaaricun, soo ma? Mu'akharun, soo ma? Raaficun lidamiiri lismi, ismigoo Zayd ah damiiruu leeyahay, huwadaani zaydka u noqonaysa. Shuruuddaa waa fahamteen, soo ma? Waadix. Khabarkii wuxuu noqday jumlo ficliye ah, ficilkeedu mudaaric yahay, mu'akhara, rafcinaya damiir u noqonaya maxay? Waa yahay. Qur-aankana waa ku jirta hadde, mithla qowlihi tacaala in kidta laturdiin. Waayahay, kidta, kid waa ficil maadi mabni cala sukun liitisaali bidamiir ficil mutaxarik la maxal icraab, wattaau damiir muttasil mabniyan cala alfatxi fi maxali rafcin ismu kaada. Laamtan iidaa waxa waa baran doonaa. Turdiini, turdiini, inaad i halaagtid, waa ficil mudaaric, soo ma? Anta noqonayaa faacilkiisi. Jumlada marka min alficli walfaacil fi maxali rafcin waa maxay? Khabaru kaadawi. Yaadana waa yaadii la odhan jiray yaa lmutakalim mabniya cala sukun fi maxali nasbi mafcuul bih. Waaya, waxaa ka mid ah wamaa kaaduu yafcaluun, qowluhu tacaala wamaa kaaduu yafcaluun. Soo maaragti? Wowgana waa ismigii, yafcaluun jumladan waa ficil mudaaric marfuuc, nuuntaa rafcadaya, wowduna faacil weeye. Wowdaani wowda hore bay u noqonaysaa halkii u noqonaysay oo nimankii laga soo warramaya ah. Aka shuruuddaa marka markii la helo ayaa khabarkii la helayay, kaadana camal falaysa. Ka soco. Waxaa soo haray, wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala, afcaashaani haddana waxay u qaybsamaan afar qaybood. Day, afcaashaani waxay u qaybsamaan haddana afar qaybood marka laga hadlayo khabarkooda an in la geliyo iyo inaan la gelin. Khabarkooda an ma la gelinaya mise lama gelinayo? Waa afar qaybood. Qaar ay waajib tahay an in la geliyo, iyo qaar ay waajib tahay an in laga daayo, iyo qaar ay bannaan tahay an in la geliyo, in laga daayana ay bannaan tahay, laakiin ay badan tahay in an la geliyo, iyo qaar anta inaad gelisid iyo inaad ka daysid labadaba u dar leedahay, laakiin ay badan tahay inaad ka daysid. Meeqaan ka dhignay? Afar. Qaar ay waajib tahay an in la geliyo, qaar ay waajib tahay an in laga daayo, qaar ay gelin ka dhig kana dayn ka dhig, laakiin ay badan tahay gelintu, qaar inaa an gelisiyo inaad ka daysid labadaba ay bannaan tahay, laakiin ay badan tahay ka dayntu. Afarta qaybood weeye, afarta qaybood oo hadda uu inoo sheegay. Sidaa darteed buu wuxuu ku yidhi: wayajibu, waxaa waajib ah, iqtiraanuhu in lala xiriiriyo. Waa khabarka iqtiraanuhu, haadaa khabarkaa u celinaysa, khabarka in lala xiriiriyo bian in kaana waa hadduu yahay alficlu xaraa wakhlowlaqa, naxwu xaraa zaydun an yaquum wakhlowlaqat isamaau an tumtil. Waa la rajaynaya wiye labadaba. Wayajibu, waxaa waajib ah, tajaruduhu in laga qaawiyo min an bacda afcaali shuruuc. Kii hore marka waxaa ku waajibkaa in la geliyo waa xaraa iyo khalowlaqa, labada ficil waa waajib in la geliyo. Afcaal shuruuc, afcaasha la yidhahdana dhammaantood bataatanba lama gelin karo, waayo anta mustaqbal bay kutusaysaa, afcaal shuruucna in la guda galay isuma imaan karaan. Marka wayajibu tajaruduhu min an bacda afcaali shuruuc, naxwu tafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna. Tafiqaa marka waa ficil maadin weeye tafiqadu, aliftuna waa ismigii mabni cala sukun fi maxali rafcin, yaksifaani ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadu nuun weeye, Aliftuna faacilkii wey, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali nasbin khabaru tafiqa. Qaala walakharu waxaa fara badan fii khabari casaa wa awshaka aliqtiraanu in lala xiriiriyo bian, naxw facasa allahu an yaatiya bilfatx, wa qowlihi calayhi afdal alsalaati wassalaam yuushiku an yaqaca fiih. Casaa iyo awshaka labadaa inaad gelisid iyo inaad ka daysid labada waa ku banaanta, laakiin waxaa badan in la geliyo aliqtiraan, in la geliyaa badan. Walakharu waxaa badan fii khabari casaa wa awshaka aliqtiraanu bian, naxwu facasa allaahu an ya'tiya bilfatx, wa qowli calayhi afdal الsalaatu wasalam yuushiku an yaqaca fiih. Alaa waina likuli malikin ximan, alaa waina xima allahi maxaarimuh, karaaci yarcaa xawla ximaa yuushiku an yaqaca fiih wa an yartaca fiihi, labada riwaayada kale waaya. Walakharu waxaa fara badan fii khabari kaada wa kariba, fii khabari kaada wa karaba tajaruduhu in laga qaawiya min an, naxw wamaa kaaduu yafcaluun, wamaa kaaduu ma ay sigin yafcaluuna inay sameeyaan. Wa qowli shaaciri, shaacir hadalkii, kariba karaba wuxuu u dhowaaday alqalbu, qalbigu wuxuu u dhowaaday min jawaahu cishqigiisa darti, yaduubu inuu dhalaalo sidii milixdii, xiina waktigii qaala ay yidhaahdeen alwushaatu kuwa dadka isku dira, jamcu waashin wey, dadka warka u kala qaada, hindun gabadhii hindaahin qaduuba waa caraysanta, waa ku xanaaqsanta, marka qalbigaabay dhalaali gaarey bu kuleeyahy ya. Wa qowli shaacir buu yihi kariba alqalbu, qalbigu wuxuu dhowaaday min jawaah yaduubu inuu dhalaalo. Shaahidku waa maxay? Kariba waa ficil maadi, alqalbuna waa maxay? Waa ismigii way rafcisan, yaduubuna waa ficlu mudaaric, faacilkiisa damiir mustatir taqdiiru huwa, jumlatu min alficli walfaacil fi maxali nasbin waa maxay? Khabaru karaba. Karaba wuxuu dhowaaday alqalbu qalbiga min jawaahu cishqi darti yaduubu inuu dhalaalo xiina waqtiga qaala ay yidhahdeen alwushaatu kuwa dadka isku dira, hindun qaduubu, qaduubatun ma uu orano dee facuulkan mufradka iyo muhanaha iyo jamca iyo mudakarka iyo muanadka sibaa loo isticmaalaa. Waxaa oran rajulun qaduub wamra'atun qaduub, hindun qaduub wazaydun qaduub wazaydaani qaduub ma oranaysa. Walaa talii faariqatan facuula aslan wala lmifcaala walmifciila, gebi ahaanba faariqaha gelin, taa ulfaariqaha gelin facuul. Marka waa laba labo, labada u horeysa xaraa iyo khalowlaqa in la geliyo waa waajib, afcaal shuruucna laguma dhoweyn karo. Casaa iyo awshakana in la geliyaa badan, kaada iyo karabana in laga daayaa badan, kaada iyo karabana in laga daayaa badan. Halkaa marka ayuu wuxuu ku dhameeyey afcaal lmuqaaraba. Wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.